Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad qalinjabin u qabatay ku dhowaad 90 arday oo ka qalinjabiyey jaamacaddaasi. Waxaana munaasabada qalinjabinta oo lagu qabtay magaalada Ceergaabo kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo sidoo kale waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo.
Sidaynu maantaba la soconno, xafladdan waxaynu u fadhinaa waxa weeye waa qalinjabintii afraad ee ka dhacaysa jaamacadda Golis, waana dufcaddii afraad ee ka baxaysa oo tiradoodu oo dhan tahay 89 arday, ardaydaas oo ka baxaysa maxayday lix kuliyadood. Waxaan leeyahay ardayda maanta kale lagu xafladeynayo ee saddexda sano usoo dhabradeegay inay jaamacaddan ka baxaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Laga kala baxayaa jaamacadda waxay ka kala yihiin lix kuliyadood: kuliyadda maxay shareecada, kuliyadda garsoorka, kuliyadda maxay caafimaadka oo ka kooban qaybta midwifeka iyo qaybta nursingka ama kalkaalisooyinka, kuliyadda educationka iyo kuliyadda xisaabaadka iyo maaliyadda, account and finance. Ka qalin jebinaysa ka mid a madaxdii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ka mid a, xeraaryihii gobolka ka mid a, arday badan oo maxay xilal waaweyn ka haya ee gobolka ayaa ka mid a.
Haddaan ku noqdo jaamacadda, sacaadat alwasiir, jaamacadda Golis waxaa la furay qeybteeda Ceerigaabo 2013-kii. Waxaa ka qalin jebiyey 300 oo arday baa ka qalin jebiyey. Waxa hadda dhigta oo fadhiya 300 oo arday ayaa fadhiya, 300-na way qalin jebisay, waana dafcaddii afraad. Maanta waxaa halkan inoo fadhiya qalinjebinta u diyaara. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee digriiga, ayna u qalmaan inay qaataan shahaadadaas.
Iyo juhdiga farxad noo ah in intan oo ka mid ah ardaydayadii asaan anigu ka tirsanay macallimiintii jaamacadda ay weji qurux badan noogu qalin jabiyaan, si fiican noogu qalin jabiyaan, waalidiintoodii ay ka maqaanti kacaan inay intan yihiin facii iyo beertii ay beerayeen ee maanta gurashadeedii joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad hambalyo.
Saddex arday baa jira oo si gaar ah aan u xusayo. Afar arday aan idhaahdo. Waxay isugu jiraan ardaydaasi arday sabir iyo dhabar adeyg jaamacadda u muujiyey iyo arday mas-uuliyiin ahaa oo iyagoo mas-uuliyiina jaamacadda dhiganayay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay macalimiin, waalidiin iyo ardaydii wax ka baratay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo.
Roobkii gayiga deeqayaan cidi u guuraynin, guradii Hargeys iyo ilaa gobolka Laascaano, anoo aan ka geediin Sanaag jooga gurigayga, guddoonsaday barwaaqada cilmiga gacanta lay saariye. Ma gudboona shuuxii yaree laysku gurayo iyo kii garbada soo rogee dadka kaga gooshay. Meel gadaas aqoonteedu tahaad libinka gaadhayso, jaamacaadi waa Golis haddii la isgaarsinaayo.
Iyadoo waxbarashada kale loo baahan yahay, dadaalka koowaad ee wax walba fura u ah adduun iyo aakhiroba waa diinta. Diinta in xoogga la saaro.
Ardayda maanta halkan ka qalin jebisay quruxda badan, mustaqbalkuna uu sugayo, waalidiintii kusoo tabcday iyo macallimiintaba waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxbarashadiinaas Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha noqoto mid aad naftiinana ku anfacdaan, dadweynahana ugu anfacdaan iyo waalidkiinba.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, iyo Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi oo ah gudoomiyaha jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Burco, iyo weliba gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ehelkii idinku soo tabcay, maamulkii jaamacaddan iyo inta kale idin support garaysaba, intuba way ku mahadsan yihiin. In jaamacadda Golis 2004-tii markii la bilaabay 40 ardayba lagu bilaabay, maantana waa jaamacadda keliya ee regionadoo dhan ka wada furan. Waxaan idin sheegayaa inaanu dardar cusub gelinay jaamacaddii oo aanu himiladayadu tahay, iyadoo already jaamacaddii number one ka ahayd ee South inaanu sii wanaajino tayadii curriculumka amba waxbarashada.
Ardada ka qalin jabisay halka kan maanta ee aynu ugu dabaaldegayno waxa weeye hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye waxa soo gaadheen Meel wanaagsan baa soo gaadheen. Waxaana idiin rajaynayaa inaa halkaa ka sii wadaan oo aqoonta iyo tacliintu ma dhammaato.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda ku dadaalay inay wakhtigoogii kaga lumi lahaa malayacni, ku dadaalay inay waxbarasho faa'iidaystaan kadib markay soo dhammaysteen dugsiyadii sare, inay sii wataan jaamacadda Golis. Iyagana ee maanta qalinjabi waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna first degreega ha idiin barakeeyo.
Midda ugu weyni waxa weeyaan inaanu ardaydan u hambalyeyno iyo waalidiintooda. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa in derajadana gaadheen, waxbarashadiina ka gaadheen. Waxaanan rajaynaynaa in aada halkaa kasii wadaan, aanay halkaasi ku dhammaanin. Qof waliba intuu kororsan karo aqoontii imkunba albaabkeedii gasheena inaa halkaas kasii wadaan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.